Shirkadda Dahabshiil Group ayaa deeq lacageed ku wareejisay maamulka dowladda hoose ee magaalada Caynaba, taasoo shirkadda Dahabshiil kaga qayb qaadanayso dayactirka xarunta dowladda hoose ee Caynaba oo khasaare ballaadhan ay gaadhsiiyeen roobabkii gugu. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha wareejinta lacagtaasi maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Saraar, Xasan Casayr Yuusuf, oo tilmaamay in shirkadda Dahabshiil Group ay si weyn uga qayb qaadatay horumarka gobolka Saraar.
Saaka waxaa sharaf ii ah inaan ku wareejiyo maayarka iyo xubno golaha deegaanka ah deeq ay u soo dirtay shirkadda Dahabshiil Group, oo ah dayn ay ka codsadeen dowladdii hoose. Waa ti duntay, dayn ay ka codsadeen lagu lahaa, dayntii oo saaka la soo bixiyey. Kaa waxaa sharaf noo ah, ayadoo markii koowaad aan ahayn, ayadaan markii koowaad ahayn, markii u dambaysana ahayn, waxaan uga mahad celinayaa Dahabshiil Group deeqda had iyo jeer la daba joogto shacabkeeda iyo xukuumaddeeda. Waxaa weeye dee in badan baa waa garanaynaaoo dee degmada Caynabo wax badan baa Dahabshiil ka qabtay, hadday tahay maxadkii, hadday tahay dugsiga sare, tana hadeer aanu gacanta ku hayno. Markaa sharaf bay noo tahay xafiis ahaan inaanu saaka guddoonsiino maayarka, oo ah dee in ay ku codsadeen shirkadda Dahabshiil Group, ay ugu tageen xafiiska guud ee Hargeysa, tii oo loo soo ogolaaday oo loo soo diray saaka. Markaa guddoomiye Axmed Cabdi Yuusuf, iga guddoon.
Sidoo kale xildhibaan Abokor Shida Cali oo ka mida golaha deegaankaee degmada Caynabo iyo duqa magaaladaasi Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqda lacageed ee shirkadda Dahabshiil ay soo gaadhsiisay ee ay kaga qayb qaadanayso dayactirka dhismaha xarunta looga arrimiyo magaalada Caynaba.
Sheegay waxa weeyaan 1-dii bishii sideedaad 2019-ka waxaanu ka guddoonnay deeq lacageed oo aanu ka codsanay inuu naga bixiyo Dahabshiil Group, deynna ku leeyahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Dahabshiil Group oo ah madaxiisa Maxamed Siciid Ducaale. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaa la sheegayna ma aha waktigii ugu horreeyey ee uu wax gobolka gaadhsiiyo ama degmada soo gaadhsiiyo. In badan ayuu wax ka soo qabtay, dalka dhanna waxbuu ka qabtaa. Waanu uga mahadnaqaynaa deyntaa uu naga furfuray ee markii dowladda hoose duntay uu dadkii lacagta siiyey ee dadkiina haystay uu lacagta nooga uu celiyey oo dee naga bixiyey deyntaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa Dahabshiil Group, waanu u ducaynaynaa.
Waxaan ahaa raggii de maaragtay u tegey dee Dahabshiil Group Hargeysa ka codsaday deyntan. Maanta oo bishu tahay 1 bishii sideedaadna waxaana soo gudbo noo xafiiska maayirka keenay madaxii qaybta Dahabshiila Caynaba. Waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo shirkadda, Ilaahay maalka iyo maskaxda iyo aqoonta Ilahay ha barakeeyo. Mana aha Dahabshiil markii keliya Caynaba wax ka qabtay, sida hore loo sheegay.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa aalaaba ka qayb qaadata horumarinta adeegyada bulshada. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.